War degdega: madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xaqiijiyey guushii ugu weyneed, iyadoo go-aan xasaasiya oo dhinacyada mucaaradka iyo wakiilada beesha caalamka ay qaateen oo muujinayo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maalmaha soo aadan noqonayo madaxweynaha dalka ee bedelaya Xasan Sheekh Maxamuud booskiisa, si talada dalka dhulka loo soo dhigo, sidoo kalena marxaladan kala guurka dalka looga saaro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmihii ugu dambeeyey ololo xoogan waxa uu ka dhex waday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, si gaara safka Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubnaha wakiilada beesha caalamka, si uu u helo cod aqlabiyad leh oo sidoo kale siinaya ama Farmaajo awood u siinaya in talada dalka Xasan Sheekh Maxamuud looga wareejiyo, kadibna muddo 2 sanadooda la siiyo si uu dalka uga qabto doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guushii ugu weyneed ayuu xaqiijiyey kulan xasaasiya oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya iyo wakiilada caalamiga ah dhowaan usoo dhammaaday iyo madaxweyne Farmaajo ayaan muuqaalkan ku eegeynaa qodobada ka soo baxay, waxyaabaha leysku afgartay iyo Xasan Sheekh qudhiisa oo dalbaday haddii cidu ay bedelayso ninka bedelaya inuu noqdo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixin xasaasi ayaan kugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Soo dhowow daawaday, aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana like inoo saar oo si share garay, saaxiibadaada la wadaag. Farmaajo go-aanka uu qaatay iyo sidoo kale xubnaha wakiilada beesha caalamka taageerada aan caadiga ahayn ee Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u fidiyeen ayaan kugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Soo dhowow mar kale, aragtidaada inala wadaag, ila joog 4ta daqiiqo ee soo aadan, muuqaalkana meel fog gaarsii oo saaxiibadaada la wadaag. Haddii aan ku bilowno, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyntii soo gebagabeeyey ololo xoogan oo ugu jiray kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii aad ogaan jirtay in teendhada Afisyoone inta la galo qof madaxweyne ah la doorto, hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya laga soo saarayaa, Farmaajo ayaana la gelinayaa. Sababta waa kuu sheegayaa, ha iga degdegin. Madaxweyne Farmaajo waxaa la doonayaa xaaladan kala guurka dalka inuu ka saaro. Si uu uga saarana waa in talada dalka lagu wareejiyo. 2 sano ayaa la siinayaa madaxweyne Farmaajo. Mucaaradka ayaa u ogolaaday iyo sidoo kale xubnaha wakiilada beesha caalamka. Xasan Sheekh waxay yidhaahdeen haddii uu meesha noo sii joogo 2 sano oo dheeraada, waxay ka dhigan tahay waa ishubeynayaa, waa diyaargaroobayaa, dhinac kastana meel laga mara ma lahaanayo. Sidaa darteed madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo qaateena in madaxweynaha dalka uu sii noqdo ama sidoo kale ama xaaladan kala guurka uu dalka ka saaro, ayay yidhaahdeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Wakiilada caalamigana waa ku taageereen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo bandhigay arrintan, waxa uuna yidhi haddiiba cidi ay bedelayso oo booskayga la qaadanayo, madaxweyne Farmaajoha ay bedelo. Sidaasi oo cad oo kaliira ayuu yidhi. Sidaan ilaahay iminka xogta ku helayno, waana guul taariikhiya oo usoo hoyatay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol. Dhinaca kale, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka qaarkii diidanaa madaxweyne Farmaajo ayaa hadda waxay u muuqanayaan inay ka laandheereeyeen ama ay ka daayeen fuquuqii ay ku hayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, iyagoo hadda si rasmiya u go-aansaday in madaxweyne Farmaajo uu noqdo ninka bedelaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, labadiisa sano uu iska qaato, kadibna ay xaaladdu kusoo laabato sidii hore, maadaama dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha wakiilada beesha caalamka ay go-aamiyaan talada dalka. Waxay mucaaradku ay ogolaadaan ay qaadayaan wakiilada caalamiga, ayna ku qasbayaan oo sanka ay ka gelinayaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Mar walba oo waktiga uu kaa dhammaado wax sharciyada ma haysatid, waxaana kaa wanaagsan ayaa laleeyahay ama Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa hadda ka wanaagsaday sanaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo lasoo dooran hadda gelaya talada dalka ku wareegaya, iyadoo weliba uu amar ka haysto keliya wakiilada caalamiga iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Go-aanka waa laysku raacay, waana mid kama dambaysa oo ay qaateen dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale wakiilada caalamiga ah. Xasan Sheekh waa ogolaaday, saxiixa ayuuna ku duugayaa si uu madaxweyne Farmaajo u bedelo. Haddaba waxay warar ay soo kordha daawada wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Adiga maxay kula tahay? Sidee baad u aragtaa? Madaxweyne Farmaajo ma yahay ninkii samata bixilaha dalka? 2 sana haddii la siiya, suurtagal ma tahay in talada dalka uu isku dhajiyo intuu dib u habeyn iyo qaabeyn ku samaysto ciidanka qaranka? Sidii horey u dhacdayna 2 sano oo muddo korosi oo awood ayuu isku dayay madaxweyne Farmaajo inuu talada dalka ku darsado, laakiin waa laga diiday oo Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkii oo foolaadka u ahaa ee hogaaminayay ayaa arrintaasi si adag ugu horyimiday. Haddaba wixii warar soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Muuqaalkan like noo saar oo sii share garay, saaxiibadada la wadaag. Markana ila daawo muuqaalkan kooban oo caddaynaya Dabcan Madaxweyne Farmaajo go-aanka xasaasiga ee uu qaatay, adiguna aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana meel fog gaarsii, markana ila daawo muuqaalkan.
Markhaatiyaasha ama la keenay dadku lafsadooda ay arkayaan oo ay yihiin garsoorayaal ay ka yihiin laftooda. Tallaabadaasi waxaan uga dan lahayn in garsoorka Soomaaliya kalsooni uu ku helo. Waan rajaynayaa garsoorka shalay meeshii uu joogay maanta ma joogo weli, laakiin wax badan oo lasii saxa ayaa noo wada dhiman haddii Alla yiraahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, 4-tii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxay horumar la taaban karo ka samaysay dhinaca amniga, iyadoo si weyn loo dardargeliyey la dagaalanka argagixisada kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, laguna wiiqay awoodahoodii, lagana xoreeyey degaano badan oo hor leh. Waa run, dagaal haddii la galo, goob dagaal, maalin waa lagu kala guulaystaa, maalina waad ku guulaystaa, maalina waa, laakiin maanta waxaan leenahay ciidan kalsooni badan isku qaba oo keligiis howlgala, socda oo aan lala soconin, oo keligii inta dhaqaaqo howlgal sameeya ku guulaysta ka soo noqo. Waxaan leenahay wiilal Soomaaliyeed oo dhiiran oo muwaadiniin ah oo u istaagay, fahmay dalkan inaanu mudnayn iyo ayaguba inaanay mudnayn inay ku hoos noolaadaan dalladda argagixisada. Dowladda Soomaaliya dagaalkaas ay gashay caalamkay la kaashatay. Argagixisanimadu waa qadiyad caalami ah, qadiyad local ah ama national maaha. Saaxiibada Soomaaliya iyo Soomaaliya iskaashanayaahi aad iyo aad ayaa hoos loogu dhigay awooddii Al-Shabaab. In badan oo hoggaankoodii dhexe ah ayaa ka baxay waddada. Ma jeclin Soomaali Soomaali dilayo howshiisa inay sii socoto, laakiin nimankaa argagixisada ayaa duruufahaas keenay oo nagu qasbay. Haddana intaa waano iyo caqli celin ayaan la daba taagannahay inay meesha ka soo baxaan. Waxaa soo kordhaya dhallinyarada ka soo noqonaysa maalin walba Shabaab oo aad iyo aad tiradooda usoo badanayso. Dhallinyaradaas oo si fiican loo qaabilo inaad qaarkood aragteen waa laga yaabaa. Isla muddadaas waxaa lasii xoojiyey dib u habaynta iyo tayeynta hay-adaha amniga qaranka, iyadoo kor loo qaaday tayada tababarka, hogaaminta, isku duwidda iyo awoodda howlgalka ee ciidamada qalabka sida, si ay si buuxda ugu gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee ilaalinta amniga, difaaca, madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wax kasta oo aynu gaarnay weli ma aha dhammaadka safarkeennii dowlad dhiska. Saan u sheegay, wax kastoo aan gaarnay weli meel kasii fiican oo lasii gaari karo oo noo dhiman ayaa jirta, waana gaaraynaa Ilaahay idinkiis. Laakiin waa bilow. Wax kastoo aan samayna waa bilow adag oo lagu dhisayo jamhuuriyad awood leh. Haddaanan ciidan qalab sidoo awood leh aanan helin, haddaanan dhaqaalo nagu filan annaga oo aan kaga maaranno baryada aanaan helin, haddaanan helin saldhig sharciyeed oo adduunyadu ay nagula macaamisho, oo adduunyada ay nagu maalgashato, oo adduunyada ay aqoonta noo keento, xoolaha noogu keento, sharcigeennay fiirinay. Sharcigeennu markuu toosan yahay oo nidaamsan yahay oo casri yahay, adduunyada xoolaheedana way noo keenay, aqoonteedana way noola imaanay. Waana sidaas sida ummadaha iyo dowladaha adduunka ka jira ay ku horumaraan. Taas meeshii buddhigga u aheeday ay kasoo burqanaysa waa halkan haddii Alla yiraa. Marka kale dhinaca aan kusii socdo, kooxda Al-Shabaab maanta waxay ku jiraan marxaladdii ugu adkayd tan iyo markii la aasaasay. Waxaa si joogto ah hoos ugu dhacaya awooddoodii ciidan, dhaqaale iyo saameyn bulsho. Dowladda Soomaaliyeed waxay sii wadi doontaa dagaalka lagu wiiqayo laguna cirib tirayo kooxda ilaa shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan nabad, xasilooni iyo kalsooni ay ku qabaan dalkooda iyo dadkooda ay ku waaraan. Sidoo kale ciidamada qalabka sida maanta waxay ka tiro badan yihiin shalay, kana tayo sarreeyaan shalay. Xilli kasta oo ay soo mareen maanta ayay ka tiro badan yihiin, kana tiro sarreeyaan, kana maxaan ku rahdaa niyad iyo qalbi san yihiin. Mid walaalayaal, mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee 4-tii sane ee lasoo dhaafay Waa isbeddelka ku yimiday siyaasadda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Muddo dheer Soomaaliya waxay ahayd dal inta badan laga hadlo oo magac iyo muuqaal ahaan keliya u jira. Maanta Soomaaliya waxay noqotay dal hadla iyada. Waxay ahayd dal lagu go'aamiyo masiirkiisa meel ka baxsan xuduudihiisa, isaga oo maqan weliba aan miiska fadhiyin. Maanta waxay noqotay dal ka qayb qaata go'aanada khuseeya gobollo iyo caalamka intiisa kaleba. Codka Soomaaliya maanta waa cod la maqlo. Aragtida Soomaaliya maanta waa aragti la dhagaysto. Danta Soomaaliya maanta waa dan ay dowladda Soomaaliyeed u fadhiso fagaaraha lagu xisaabtamayo, wax lagu wadaagayo, talada lagu wadaagayo, hoggaanka adduunka hogaaminayo, hay'adihiisa lagu go'aaminayo. Soomaaliya way fadhidaa, codayna ku leedahay maanta. 4-tii sano ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxay dib u soo ceshatay maqaamkeedii diblomaasiyadeed. Xiriiradii aan la lahayn dalalka gobolka iyo kuwa caalamka waxay maanta ku dhisan yihiin is-ixtiraam, iskaashi iyo dan wadaag. Soomaaliya maanta ma aha dal gargaar keliya codsada, waa dal fikraddiisa la dhagaysto, mowqifkiisa la tixgeliyo. Taasna waxaa caddayn u ah kaalinta muuqata ee aynu ku leenahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Ururka Midowga Afrika, oo labadaba aan xubin ka nahay. Amniga Soomaaliya meeshii laga soo go'aami jiray, maantana weli taladeeda lagu hayo ayaan fadhinaa. Waxaa noo dhiman waxay tahay keliya meeshaas inaan ka dhowrno in amnigeena lagu go'aamiyo ama looga hadlo, inaan ka bixino. Shalay annagoo maqana looga hadlayay, maanta annagoo fadhinaa looga hadlaa, berri annagoo fadhino oon looga hadlaynin ayaan rabnaa inaan soo gaarno, waana gaarayna insha Allah. Waxaa sidoo kale ku guulaysanay in aan si tartiib tartiib ah uga gudubno dhaqankii ku tiirsanaanta gargaarka dibadda, una jihaysanno soo jiidashada maalgashiga iyo ganacsiga caalamiga ah iyo iskaashiga dhaqaale ee ummadaha ka dhexeeya. Himiladeenna waa Soomaaliya ku taagan wax soo saar, maalgashi iyo kobac dhaqaale oo xowli ku socda, halkii ay ku tiirsanaan lahayd mar walba gargaar aan caalamka weydiisanayn. Marka ay timaado arrinta duulaanka Israel ee dalkeena, si cad ayaan u diidnay, maanaan qarin. Fagaarayaasha adduunka o dhan baan la taagannahay, dadkeennana waa u sheegnay. Israel fitnooyinka jira ee adduunkay ka mid tahay. Nasiibkeennu wuxuu ahaa fitnadaasi waa naga fogeyd. Nimankii fitnadii inta soo qaadeen hadda ay noo keeneen, suurtagal maaha. Marka colaadda iyo dhibaatada, maxaan ku irahdaayey, qarni ku dhowaadka ka jirta Bariga Dhexe in Geeska Afrika la keenaayo si sahlan maaha. Waxay doonto dadka u sheegto, temporary waaye, muddo kooban waaye, waa ka guuraynaa, baraan ka tegaynaa, waxay doonto ha dhahdo. Meel ay tagtay weligeed kama tegin. Golan Heights, Suuriya, 1967 ayay tagtay, weli waa joogtaa, kama ayan tegin. Sinai sidaasoo kale way qabsatay, xoogaa looga saaray, kama ayan tegin. Dabeecadda Israa'iil iyo taariikhda akhriya, meeshay tagto kama tagto. Meeshaas inayna deginaan rabnaa annaga. Waxaan ka shaqaynaynaa xoog iyo xeelad iyo diblomaasiyad iyo muxuu ahay iskaashi caalami ah inta aan leenahay oo dhan waxaan u isticmaalaynaa Israa'iil meeshaas inaanay degin. Wax dan ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo degaankaasi ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo gobolkan Geeska Afrika ugu jira ma jiraan, iyo muxuu ahay badda Cadmeed iyo badda Cas intii ka dhexlaba. Sidaas daraaddeed Mar walba Soomaaliya cod dheer iyo cod gaabanba way ku leedahay Israa'iil ha naga baxdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan mar kale caddaynayaa in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin hal ummad oo wadaaga diin, af, dhaqan iyo taariikh. Dad badan oo siyaasadda dadka falanqeeya ama muxuu ahay aqoon-yahanada cilmiga siyaasadda bartaa waxay yidhahdaan, intaas haddaad tihiin maxaa federaal u noqoteen? Waana la weydiiyaa. Federaalka dad kala duwan, kala diin ah, kala af ah, kala muxuu ahay jinsi ayuu isku keena, isku hayaa. Wuxuu isku keeni lahay waa leedihiin, maxaa u noqoteen? Haddana nidaam siyaasadeed oo maalin maalmaha ka mid ah lagu heshiiye waaye. Wixii lagu heshiiyena inaan dhoobno oon xushmayno ayaan maxaan ku ihahdaa annagu waajibka saaran uu yahay. Dastuurkaasuu ku qoran yahay. Wixii dastuurka ku qoranna waa ilaalinaynaa, horeyna waa u ilaalin, ayadoon jirinaan samaynay, haddana waa dhaqangelinaa. Ummadda Soomaaliyeed inayna maslaxa ugu jirin hadday ayadu aragto, berri ay ka timaado iyo haddana si kale u heshiisana, waxaas kale oo haddana ku heshiisa haddana yaa la ilaalin doonaa haddii ala yidhaha. Ma jiri karo isku day cadow dibadeed oo aan kala qaybin kara, isku day cadow dibadeed oo kala qaybin kara shacabka Soomaaliyeed. Balse waxaa geed dheer iyo mid gaaban intaba u fuulaynaa sidii aan isku qancin lahayn walaalaheenna, khaasatan gobollada waqooyi. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, caloolo waxay ku bukootay laguma daaweeyo. Muddadii Jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay, gobollada waqooyi maalinna ciidan iyo abaabul ciidan iyo hala guuro, ha laga kor degto lama dhihin, laanna ciidan iyo colaad meesha ay joogaan maanta wixii geeyo waayo. Waxaan rabnaa wada hadal, wada xaajood, wax kasta, qiimi kasta oo aan midnimada ku heli karno ayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya diyaar ka ah. Waxaan diyaar u ahayn in dhiig la daadiyo. Qiimigaas aan diyaaraan u nahay, aan leenahay waa bixinaynaa, inaan dhiig la daadiyo kuma jirto. Laakiin power, awoodnimo, midnimo, wixii lagu wada jiray, sharafta iyo heybadda iyo karaamada ummadnimo ee la wada leeyahay, wada wadaaggeeda, wada lahaanshaheeda, xukunka iyo awoodda wada lahaanshaheeda, intaas oo dhan ayaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay diyaar u tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa jira arrin aan doonaya in aan si gaar ah idinku bogaadiyo maanta. Taariikhdu ma xasuusato oo keliya hay'adaha sameeya isbeddelka, laakiin waxay si gaar ah u xasuusataa hay'adaha dhammaystira ama sameeya wixii la sameyn waayey. Hogaamiyayaasha siyaasiyiinta waxaa lagu xasuustaa ay ku caanbaxaan inay sameeyeen wax la sameyn waayey, inay gaareen go'aan horey loo gaari waayey, inay la yimaadeen fikir horey loola imaan waaye. Waa midaasaa midda qofka siyaasiga ah macno u yeeshay. Kan qoraga qaatahay weligiis xumaana lagu xasuustaa, wanaag laguma xasuusto. Nin qoray qaatay oo jadda galay asoo siyaasad raadinayo, weligii siyaasi fiican ma noqon. Taariikhda dib ugu noqda. Nimanka inta soo jabhaday xukunka jabhadnimada ku qabsaday oo dhan dib ugu noqda meeshii ay dalka ku dambeysiyeen iyo ayaguba meeshii ku dambeeyeen. Qoraga caaradiisa iyo dhiig la daadiyahay xukun laguma gaaro. Waa lagu ilaaliyaa haa la dhahaa. Xukunka waa lagu ilaaliyaa, cadowaa looga ilaaliyaa, xumaana looga ilaaliyaa, qaabdarro dhammaa looga ilaaliyaa. Waa meeshaas meesha la yiraahdo dowlad marka la sheegay la yiraahdo waa awood xoog sharciyeysan waaye. Xoog iska socda oo maxaan ku rahdaa qumbuladurihiisa wata maaha, xoog sharciyeysan waaye, mandate la waaye, loo igmaday inay waxaas dhowraan, loo igmaday saas hadday timaado inay saas u dhaqmaan, loo igmaday ilaa xaddigaasaa dhaqmi kartiin, saas u dhaqmi kartiin, ka bacdi ma dhaqmi kartaan loo igmaday waaye. Cadaadis awoodeed oo sharciyeysan yaa marka la sifaynayo yaa lagu sifeeyaa dowladnimada. Sidaas daraaddeed dhammaanteen haddii aan nahay madax heer qaran ah iyo haddii aan nahay madax heer goboleed iyo heer degaanba, waxaa ummaddeena nagu xasuusan doontaa.